Walaalaheena siyaasiyiinta qabiilka daba socda, waxaan leenahay waan xorownay, nala soo gala khayrkan iyo nicmadan. Aan u codayno walaal, annagoo ugu codaynayno inuu ka socdo madaaristii iyo cilmiga uu dhalay, insha Allah. Halkaasayna guushu jirtaa. Gabdhaha walaalaheena waxaan leenahay kusoo dhawaada, insha Allah. Dhammaada macallimiinta, culimadeenna iyo walaalkeena musharaxa ah Axmed Cabdulaahi Maxamed, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaan leenahay waa bilow fiican. Haddii culimmadu ay soo qaadeen, waxaa meesha ka muuqata walaalkeen Axmedna inuu muddo dheer joogi doono, laguna guuraysan doono barnaamijkaas, insha Allah, lianna waa barnaamij ay hogaaminayso culimo. Culimmaduna waa hogaanka dhabta ah ee ummadda mujtamaca muslimka ah. Waxaa dhab hogaamiyaashooda xaqiiqiga ah waa culimmada. Aslanna siyaasadda waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo ummaddeennii hore lama kala qaadi jirin siyaasadda iyo culimmada, laakiin fikrada khaldan oo isticmaalku ka tegey ayaa waxaa la kala qaaday culimmadii iyo siyaasaddii baa la kala qaaday. Marka waxaan leenahay haddii maanta aan kusoo noqonnay saaxadii oo maanta aqoon-yahan culimmadii ka mid ah uu u soo istaagay brogaraamkan, waxaa mudan inaan garab istaagno, hiil iyo hoob aan la garab istaagno. Waxay ahaydba inaan annagu raadino, u sacyino, ka shaqayno, wax walba ku bixino qof noocaasa inaan keensano. Hadduuba walaala yidhi hawshaasaan wataa, de waaba saan rabnay. Waxaana mudan waa inaan garab istaagno, wax walba oon ku awoodno garab istaagna aan la nimaadno. Waxay kaloo arrinta muujinaysaa noo bilaabatay maanta oon rajaynayno inay noo socon doonto, oon xafiisyada dhanba aan ku qabsan doonno biidni raxmaan, in aan ka xorownay sidii shirkiyaadkaba looga xoroobay qabiilkii iyo qoyskii, inaan maanta wixii ka bilaaban arrintaas aan ka xoroobayno oon ku dhisanayno mabaadi iyo qiyam iyo maxaa ummadda maslaxa u ah, inaan kolba fiirino qof noocaasa ay soo saarato. Xaqiiqatan quwadda dadka taalibaatul cilmiga hadda gabdhaha meeshan fadhiya iyo culimmada oo isku duuban waa quwad xoog badan. Gabdhahan hadda halkan fadhiya maraakiista shaqooyin badan baa isla soo qabanay. Shaqooyinkaa isla soo qabanay way wada guuleysteen. Haddana maanta hadday brogaraamkan u jeedsadaan waa quwad aad u muuqata. Soo ma tiidiin quwad xoog badan? Waa quwad xoog badan. Waxay u baahan yihiin hogaamiyaal, waxaana hogaamiyaashooda ah waa culimmada. Waxay culimmada noola yimaadaanna madaxay noo saaran yihiin. Marka insha Allahu barnaamijkaas aad noogu noqoteen aabbaha maciinaan nahay, waxaanan la rajaynaynaa inuu guuleysto biidni raxmaan. Gabadhii aan kuura goosanin ama arrinta aan u codaynin waxay raalli ku noqotay dhibabkan iyo cabashooyinkan aan qabno inay weli kusii jirto. Marka insha Allah kuurada hala goosto, barnaamijka Gaarisa County oo dhanna hala gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqaynaa gabdhaha halkan ka maqan, walaalaheena siyaasiyiinta qabiilka daba socda, waxaan leenahay waan xorownay, nala soo gala khayrkan iyo nicmadan. Aan u codayno walaal, annagoo ugu codaynayno inuu ka socdo madaaristii iyo cilmiga uu dhalay, insha Allah. Halkaasayna guushu jirtaa. Gabdhaha walaalaheena waxaan leenahay kusoo dhawaada, insha Allah, dhammaan.